Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta ee taariikhda adduunyada iyo maxaa cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qadiyad dad badan ay aada u soo celceliyeen, mar walbana looga sheekaysto goobaha fagaaraha ah. Siday run u tahay iyo siday been u tahay ayaan dabagal ku sameeyey, xaqiiqdeedana waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Waxaa la sheegaa suldaankii hore ee waddankaasi Cumaan, Suldaan Qaabuus bin Saciid, in uu aabbihiis afgembiyey, kabacdina uu dilay. Arrintaasi maxaa run ka ah, maxaase ka been ah, ayaa waxaan rabaa in aan maanta idinla wadaago, akhyaaray. Suldaan Qaabuus bin Saciid waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii. Waxa uuna ku dhashay magaalada lagu magacaabo Sulaala ee ku taalla waddankaasi Cumaan. Markii uu 20 sano soo gaaray, waxa uu u aaday tababar dhinacaas iyo waddankaasi Ingiriiska. Dabcan waddanka waxaa xukumayay aabihiis, ninka lagu magacaabay Siciid bin Tamuur, kaasi oo xukunka ka dhaxlay dabcan asagana awowgiis. Sultaan Qaabuus waxa uu ahaa halka wiil ee uu leeyahay Sultaan Saciid. Sidaa daraaddeed xukunka inuu asaga ka dhaxlo waxay iska ahayd wax caadi ah oo la wada saadaalinayay. Marka 1966-dii waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka. Waxa uu arkay sida waddanka uu u dayacan yahay, dhibaato badanna ee uga taagan tahay. Waxa uu arkay sida dhallinyarada ay shaqola'aanta u yihiin. Waxa uu arkay dibudhaca ku jira waddankiisa. Waxa uu arkay sida waddanka uu baylah u yahay, dadkana ay fuqaro u yihiin. Islamarkaana waxaa bilowday in dadka awoodda u leh in ay tahriibaan, inay ka tahriibaan waddanka. Waxaa yaab lahayd meelaha ay waagaasi u tahriibi jireen oo ay weliba aadka u aadi jireen waxaa ka mid ahaa waddankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira iyo magaalooyinka kalente ee Masar, halkaasi oo ay beerahana ka fali jireen, sidoo kalentana ay dhinaca beeraha ay aada uga shaqayn jireen, iyagoo markaasi loo arkayay inay dad yihiin qad qaxooti ah, dad maxaa la yihahdaa dhibaato badan ay ka muuqato, dad musuq maasuq badan ku jiro, waxyaaba saas oo kalenta ah oo Masaarida iyo dalalka kalente ee Carabta ay ku yasaayaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee Sultaan Qaabuus marka uu kusoo laabtay waddanka uu arkay waxaa ka mid ah in waddanka uu leeyahay shidaal. Waddamada dariska la-ah sida Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya, oo dhammaantood waddamada Khaliijka ay isku yihiin, waxay sameynayaan horukac aada u weyn, waxay sameynayaan dhaqaalahooda oo aada u kabcayo. In ayaga loo soo shaqo doonta mooyaane, cid kalento oo adduunyada oo ay u shaqa doonan jireen ma jirto. Sidaa daraaddeed markuu waddanka kusoo laabtay, isaga wuxuu ahaa nin ilbaxa, wax kusoo bartay waddamada galbeedka, siyaasadda in la furfuro ka fikirayo, sidoo kale intana dhaqaalaha waddanka in la furfuro aada uga fikirayo. Sidaa daraaddeed aabihiis ayuu wuxuu ka dalbaday in dhaqaalaha uu furfuro, sidoo kale intana dadka xaaladda ay ku sugan yihiin uu wax badan ka bedelo. Laakiin odayga arrintaasi waa ka dhaga adeegay. Taas beddelkeeda Sultaan Qaabuus naftigiisa ayaa waxaa la bilaabay in laga ilaaliyo xukunka. Waxaa la bilaabay in laga fogeeyo goobaha go'aamada lagu qaadanayo. Waxaa la bilaabay in aanan shirarka uu odayga gelayo, oo halka wiil u dhalayna uu yahay, in uusan ka soo qaybgelin oo asaga laga ilaaliyo, oo tiimka odayga ku hareereysan ay mar walba ka ilaaliyaan suldaanka inuu dib suldaanka in uusan soo gelin xayndaabka waddanka looga talinayo, maadaama siyaasaddiisa dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda uu odayga aaminsan yahay ay aada u kala fog yihiin oo aysan iskeenaynin. Haddaba Suldaan Qaabuus markaasi ka bacdi muxuu go'aansaday? Runtii wuxuu go'aansaday wixii ugu yaabka badnaa ee wiil uu ku samayn karo aabbihiis. Waxa uu go'aansaday inuu aabbihiis afgembiyo oo uu xukunka si xooga uga qaato, maadaama uu ahaa nin sarkaala ciidamada waxa uu ka haystay taageero. Sidoo kalentana wuxuu isku dabariday ajando aada u weyn oo ciidamada ay ka soo shaqeeyeen, kaasoo ahaa in xukunka si toosa loola wareego, odaygana gacanta lagu dhigo. Laakiin uma aysan suuragelin in odayga gacanta uu ku dhigo. Odayga waa baxsaday, waxa uu baxsaday dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska. Marka waxaa ka dhacay waddanka afgembi nooca loo yaqaano afgembi uusan wax dhiiga ku daadanin, oo taas micnaheed ay ka dhigan tahay in Sultaan Qaabuus uu xukunkii kula wareegay 1970-kii. Markiiba muxuu bilaabay? Marka wuxuu bilaabay inuu dhaqaalihii furfuro.
Dadkii Cumaaniyiinta ahaa ee dibadda jiray dhammaantood in uu waddanka ku soo celiyo oo uu yidhaahdo waddanku waa inaad dib ugu soo laabataan. Waxa uu bilaabay waddanka oo waagi hore la oran jiray waddanka Cumaan iyo Masqad in uu mideeyo oo uu u bixiyo hal magac oo la yidhaahdo Saltanadda Cumaan, oo magacaas ay wada qaataan, magaalada Masqadna ay noqotay magaalada caasimadda u ah waddanka. Waxa uu furfuray dhaqaalihii, waxa uu abuuray shaqooyin tiro badan, waxa uu soo saaray shidaal tiro badan. Kabacdina waxa uu ku dadaalay in qof walba oo Cumaani ah uu ku noolaado nolol raaxa leh, shariif ah, qofna uusan u baahanaynin, oo xataa haddii ay shaqo la'aan uu noqdo u keenaysa in dowladda ay caawiso. Wuxuu aada ugu dadaalay waxbarashada, waxuu ku dadaalay tiknolojiyada, waxa uu ku dadaalay sayniska, waxa uu kor u qaaday culimmada, waxa uu soo dhoweystay dadka waxbarashada iyo aqoonta leh ee akademiyiinta. Wuxuu markii ugu horreysay asaasay jaamacadda ugu magac daray Jaamacadda Sultaan Qaabuus bin Saciid oo magaciisa wadata. Marka fikirka ah in uu aabihiis dilay dabcan waxba kama jiraan. Horta aabihiis ma uusan dilin, laakiinse wuu afgembiyey, xukunkana wuu ka xoogay kadib markii aabihiis uu u arkay inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee waddanka ka jirta inuu odaga yahay, sidaa daraaddeed ay qasab tahay in odaga waddanka laga qabto. Sultaan Qaabuusna markaas waxa uu go'aansaday inuu asaga waddanka la wareego. Xukunka waxa uu qabsaday 1970-kii, waxa uuna dhintay 2020-kii. Waxa uu xukunka haystay wax ku dhow 50 sano ama ka badan ayuu haystay. Wuxuu ahaa qofka ugu xukunka dheer ee xukunka waddamada Carabta haysta intuusan geeriyoonin ka hor. Waxaa la sheegaa inuu u geeriyooday kansar ee kaga dhacay dhinaca iyo mandhicirada iyo caloosha. Marka xukunka uu ka dhimanayay dabcan waxa uu sameeyey dardaaran, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa nin iska xanuunsan. Sultaan Qaabuus weligiis wax ilmaa ma dhalin, laba xaas ayuuna guursaday. Mid kamida waa kala tageen markii dambe, midka kale intana waxay ahayd gabar ay ilma adeer yihiin oo u dhalay adeerkiis oo uu qabay. Kabacdi wax ilma ay sumaysa dhalin, intaasi ay isqabeen. Maadaama marka cid xukunka ka dhexlaysa aysan jirin oo asaga uusan owlaad ka tegin, wiil iyo gabar waxay doonta ha ahaatee, reerkii ayaa isku imaaday markii uu u geeriyooday. Waxaana aad isugu qaqabsaday yaa dhaxlaya ilma adeertiis iyo dadkii kalente ee qaraabadiisa ahaa, maadaama xukunka ay leeyihiin reer Aala Timor. Markii xukunka la isku qaqabsaday kabacdi waxaa lasoo xasuustay ama la sheegay in ay jirto warqad uu ka dardaarmay oo uu yidhi marka aan dhinto warqadaasi qofka ku qoran ha noqdo suldaanka waddankaasi Cumaan. Qofkaasi qofka uu noqon doono lama ogeyn. Sidaa daraaddeed reerkii oo dhan oo ay ka dhex taagan tahay oo xataa ay qarka u saaran yihiin inay isdagaalaan, waa sanadkii 2020-kii, ayaa waxaa aada la isu weydiiyey ka warrama haddii warqadaasi aan la soo baxno, kabacdina qofka ay tilmaamayso oo nasiibka u yeesha aan ogolaano inuu noqdo inuu qofkaasi waddanka boqorka noqdo. Dhammaantood reerkii oo dhan waa isku dhaarsadeen, waana raalli ayay ku noqdeen. Kabacdi si toosa ayaa telefishinka iyo raadiyaha looga baahiyey warqaddii oo la furaayay, kabacdina qofka ku qoran magaciisa lagu dhawaaqayo. Waxa uu noqday boqorka hadda waddanka xukuma ninka la yidhaahda Haytham bin Timor, oo ahaa nin dhinacna ay seedi ka yihiin, dhinacna seedigiis ah oo dabcan walaashiis uu qabo, dhinacna maxaa la yidhahdaa golihiisa wasiirada ka mid ahaa. Waxyaabaha yaab kale ee xukunka inta uu joogay Sultaan Qaabuus oo la gaarka ahaa oo wadamada Carabta oo kala gaarka ah waxaa ka mid a ma ahayn nin ismuujiya, muuqaaladiisa meelo badan ay yaalaan. Sidoo kale inta ma ahayn nin fagaarayaasha iyo waxyaabahaas oo kale inta ka hadlay, oo waxa uu ahaa nin qunyar socda oo aan aad isu muujinin, laakiin xukunka waddanka aad gacanta ugu haya oo aanan qoslin. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka, wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna ahaa boqorka waddanka. Sidoo kale inta waxa uu ahaa taliyaha ciidamada ee waddanka. Dhammaan jagooyinkaasoo dhan asaga ayaa gacanta ku haystay, cid kale intana inuu ku aamino waa uu diiday. Haddaba maanta waxaan rabaa fikirkii ahaa Sultaan Qaabuus aabbihiisuu dilay oo xukunka uu ka qaatay inaan idinka tirtiro, aanna idiin sheego in Sultaan Qaabuus aabbihiisi uusan dilin, laakiin uu xukunka ku xoogay uuna ku khasbay inuu waddanka isaga cararo oo dhinacaas iyo waddankaas Ingiriiska uu ku noolaado. Waxaa jira warar ah in dowladda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ay la qaabaysay ama ay afgembigana ayada ay la soo abaabushay, Ayna gaarsiisay sida uu xukunka isaga u qabsan lahaa, oo dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhinaca logistigada ay ayada ka saaciday. Waana warar soo baxay. Xataa mararka ka mid waxaa la yidhahdaa waxa uu ka tirsanaan jiray ciidanka Ingiriiska oo waa uu u dagaalamay markii lagu jiray dagaalkii boqortooyooyinka Ingiriiska ay la galayeen qaar ka mid a wadamada markaasi ay gumaysanayeen. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warbixinteena maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.